الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala muuqaalka halkan waxaan idinkaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, ama idinkugu soo gudbi doonaa saddex shay oo haddii aad samaysid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ah, ee aad ku heli doontid khayr adduunyo iyo mid aakhiro dhan. Waa saddex shay oo keliya. Ku dadaal saddexdan shay. Allah ku dhaartay, ruuxii sameeya, si dhab aan u sameeya, yaqiinsada oo qaata, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saarta, ruuxaasi wuxuu helay khayr adduunyo iyo mid aakhiroo dhan. Maxay yihiin saddexdaa shay, walaalkayga muslimka? Uu shayga koowaadi waxa weeye yaan halkan kuugu soo gudbi doono waxa weeye alsabru cinda albalaa. Ruuxii ku sabraa, ama ruuxa inuu sabro oo ku sabro wax kasta oo dhiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno, inaad sabarto. Maxaa yeelay wax kastoo kugu dhacayo adduunyada aad dul saaran tahay, walaalkayga muslimka, oo waxa weeye waa adduunyo imtixaana, wax kastaana kugu dhacaya intaad adduunyada dusheeda saaran tahay. Inaad ku dadaashid sabarka aad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu keenay oo dhiba inaad ku sabarto oo aad ku qanacdo. Masalan, waxaad tahay ruux la buko xanuun, muddo badanna xanuunsan, meel kastana tegay, welina la daala dhacaya xanuun. Waxaa la doonayaa inaad ku sabarto. Masalan, ilmo la'aan baa ku haysa oo wakhti badan baa adiga ninkaada wada joogtaan oo isqabtaan, wax ilmaan Ilaahay subxaana wa tacaala idima siinin. Waxaa la doonayaa inaad sabarto. Noloshii baa cariiri gashay, irsaaqadii baa cariiri gashay, noloshii baa aad yacni aad iyo aad usoo yaraatay. Inaad sabarto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku keenane aad ku qanacdo, aad ku sabarto. Waa alsabru cinda albalaa, inaad sabar la imaatid markuu dhib ku gaaro agteeda. Dhib baa kugu dhacay, sabar, sabarka ku dadaal. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay kuwa sabra, Ilaahayna wuxuu micigooda yahay kuwa saabiriinta ah. Haddaba marka wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ee, waxaa lagaa doonayaa inaad ku sabarto. Taa waa qodobka koowaad ee aan jeclahay ama aad jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago, idinkuna baraarujiyo. Qodobka labaad ee aan raba insha Allahu tacaala inaan halkan idinkugu soo gudbiyo oo ruuxii sameeyaa uu heli doono khayr adduunyo iyo mid aakhiroo dhan waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow, waridaa bilqadaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu keenay aad ku qanacdo. Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaad cuuriyaam noqoto, waa inaad ku qanacdaa. Ilaahay wuxuu qadaray inaad indhala-aan noqoto, waa inaad ku qanacdaa. Ilaahay wax kastoo kuu keeno oo kugu dhacay ama aad ku dhalato, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu uumay, waa inaad ku qanacdaa, raallina aad ku tahay. Masalan, ruux madow baa tahay, madowgaada ku qanac. Masalan, ruux waxaa tahay yacni curyaana, curyaannimadaada ku qanac. Masalan, waxaa tahay ruux dhagoola, dhagoolnimadaada ku qanac. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay inaad ku qanacdo. Wuxuu Ilaahay kuu xukumay oo kuu qadaray inaad raalli ku noqoto. Ilaahay muxuu kuu qadaray? Yacni xanuun, waa inaad raalli ku noqotaa. Ilaahay muxuu kuu qadaray? Ilmo la'aan, waa inaad raalli ku noqotaa. Ilaahay wuxuu kuu qadaray yacni wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray inaad raalli ku noqoto. Waridaa bilqada, qadarka Ilaahay subxaana wa tacala oo aad raalli ku noqoto oo aad u hoggaansato oo aad adeecdo oo aad tiraa samcan wadaacan, Ilaah wax walbo oo aad ii keento waad ku qancay, raalli baa ku ahay. Masalan, ilmihii baa kaa xanuunsan.
Xanuunka dhakhtar kuuma keenin, qof bilaadan kuuma keenin, Ilaahay baa kuu keenay, ku qanac. Masalan, cunug curyaan baa dhashay, adigu ma aadan dooranin, Ilaahay baa kuu dooray, ku qanac. Masalan, ilmo wax si ka yihiin baa dhashay, waa inaad raalli ku noqotaa, waa inaad ku qanacdaa. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaro waa inaad ku qanacdaa, raallina aad ku tahay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadahay. Maxaa yeele, ruuxa ku qanca qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa yacni xaqiiqo ah ruuxa asaga ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunyo iyo mid aakhiro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Waa haddii arrimaha noocana laga helo: kow, inaad sabarto wax walboo dhib uu kugu yimaado; labo, inaad raalli ku noqoto qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray. Qodobka saddexaad ee aan doonayo waxa weeye halkan inaan uga faa'iideeyo walaalahayga muslimiinta ah ee daafaha iyo dunida caalamka kala jooga waxa weeye wadducaa'u fi raqaa. Markaad barwaaqa sooranka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Dadka intooda badan marka caafimaadka la qabo, marka xoolaha la haysto, markay jeebabku inoo buuxaan, markay nolol fiican ku jirno, way yar tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Marka waxaa la doonayaa dadku inay ducaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan, si markaad adigaba ciriiri markaad gasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu xusuusto, haddaad dhib ku jirtana dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifuka fi shidda." War markaad barwaaqa sooranka tahay Ilaahay xusuuso, adigana markaad ciriiriga gasho ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusuusanayaa. Haddaba marka ha hilmaamin inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad bariso markii aad nimcada haysato. Badankeen markaan caafimaad qabno way yar tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusno. Ilaah waa mahadsantaa ma dhihi karno. Waxaan isku haysanaa oo aan isku qabnaa caafimaadka inaan annaga keensanay, caafimaadka inaan annaga ku dadaalnay, beryahan waa isku dadaalay, beryahan anaa waxaan samaystay, beryahan yacni waa isku roonahay. War wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay waa inaad ku qanacdaa. Teeda kaletana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad yacni mar walba aad u mahadnoqdaa oo aad tidhahdaa "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Maxaa yeelay dad kaa liitaa jiro, dad adigu kaa liito ayaa jiro. Mar walba markaad barwaaqada tahay Ilaahay xusuuso, si adiba markaad beri dhib ku soo fuulo, mashaakil aad dareentid, ciriiri aad dareentid. Ilan qof adduunyadan ku nool oo bilaa mashaakil ma jiro. Qof walba sha'ni buu wataa. Xataa dadka businesska haysta ee tujaarta ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee yacni khaniga ah, meel baa laga haystaa. Ku hurdo loo diido, ku ilmaha ka xanuunsan yihiin, ku cuntada ka go'o, ku aan kaadi karin, ku aan saxaro karin, ku yacni aan sariirta ka soo kici karin, haddana xoolahay haystaan. Haddaba marka Allihii nimcadaa ku siiyey ee caafimaadka ku siiyey ee wax walboo dhiba Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad xustaa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad barisaa markaad barwaaqada tahay, si adigaba markii aad cariiri gasho Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu xusuusto oo yidhahdo: "Addoonkayga shalay markii oo yacni barwaaqada haystay oo nimcada haystay oo nimca oo dhan aan siiyey buu i xusuustay, anigana maanta oo ciriiri oo ku jiro aan addoonkayga kurbada ka feedayaa oo ciriiriga ka dulfeedayaa oo ilmihiisa u daaweynayaa oo albaabadeeda dhan u furayaa oo khayr oo dhan agtiisaan dhigaya." Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jawaabaya. Haddaba markaad barwaaqada tahay Ilaahay xusuuso, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaad cariiriga gasho ee mashaakil aad dareento, walwal aad dareento, walbahaar aad dareento, buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusuusanayaa. Saddexdaas qodob ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, walaalahayga muslimiinta oo meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Saddexdan shay ku dadaala adduunyada intaad joogtaan, khayr adduunyo o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku siinayo iyo mid aakhiro. Shayga koowaad waxaa weeye asabru cinda albala, inaad ku sabarto wax walba oo dhiba oo adduunyadan intaad dul saaran tahay kusoo gaara, inaad ku sabarto oo aad ku qanacdo oo ruux yacni qadarka iyo sabarka yaqaan inaad noqoto. Tan labaadna waxa weeye inaad ku raali noqoto qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday noqoto ilmo la'aan, hadday noqoto cuuryaannimo, hadday noqoto yacni si kaleeto, qaab alla qaabku Ilaahay subxaana wa tacaala kuu uumay waa inaad ku qanacdaa oo aad yacni samcan wadaacan aad ku tiraahdaa, raallina aad ku tahay. Ma aha dadka qaarkood siday yidhaahdaan, caddaanku biryahan dambe suuqu yaalla. Lama doonayo arrinta noocaasa. Waxaa la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku qanacdid wuxuu kuu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad barwaaqada tahayne Ilaahay xusuuso, adigana markaad cariiriga gasho ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ku xusuusanaya. Intaas weeye dardaarankayga. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.